Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, badhasaabka, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha, dhammaanba shirkadaha iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaa idinku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ku soo dhowaada carwada shirweynaha tiknolojiyadda toddobaad oo si joogto ah ay wasaaraddu u qaban jirtay, carwaduna ay ku cusub tahay. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Aada iyo aada ayay farxad siinaysaa inaan magaca wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda aan idinku soo dhoweeyo iyo carwada tiknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno hal abuurka tiknolojiyadda iyo isbeddelka dijitaalka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo horumar u keenaya qarankeenna iyo mustaqbalka qarankeennu uu leeyahay. Tiknolojiyaddu waxay isbeddel ku keentay nolosha bini-aadamku leeyahay ee aadamuhu leeyahay, hadday tahay qaabka uu noolaanayo, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee noloshu ay leedahay. Runtii waxay saameyn ku leedahay kobaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta dhalinyarada ku fakaraysa horumarka dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, ii ogolow inaan in yaroo kooban ka bixiyo shirkadaadka adduunka maanta liidhgaraynaya, sectorska ay ka soo jeedaan iyo dhaqaalahooda. Kambaniga koowaad ee maanta adduunka dhaqaalihiisa hogaaminaya waxaa la yahaa Nvidia. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa la aasaasay 90-yadii. Wuxuu ka shaqeeyaa tiknolojiyadda. Waxaa lagu qiyaasaa 4.51 trillion inuu dhaqaalihiisu yahay, waana kambaniga koowaad ee wixii shirkada jira ama kambaniya adduunka jira ugu dhaqaalaha weyn leh. Waxaa ku xiga Microsoft, waxaa ku xiga Apple. Dhammaan shirkadaha aan idiin sheegayaa waa shirkado businesskooda iyo ganacsigoodu uu ku salaysan yahay tiknolojiyad, soo saara software, ka ganacsada artificial intelligencega iyo cloudka. Waxaa isweydiin mudan, haddii 10-ka ama 11-ka shirkadood ee adduunka ugu waaweyn ay yihiin kuwo technology ah, xaggay qabteen shirkadihii waaweynaa ee ka ganacsan jiray dawooyinka, shidaalka soo saari jiray, dawooyinka soo saari jiray, steelska soo saari jiray? Waxaa hubaal ah, marka la qiimeeyo kaalinta toddobaad hal shirkadood baa ku jirta oo shidaalka soo saarta. Taasi waxayna tusaysaa in isbeddelka tiknolojiyadda iyo digital transformationsku uu yahay xadaaradii abid ugu weyneed adduunka, dhaqaalaha waddankaas iyo ummaddana saameyn weyn ku leh. Haddii innaguna Somaliland aynu awoodda saarno tiknolojiyadda, waxaa hubaal ah waddankeenu noqonayo waddan qani ah. Annagoo ka duulayna siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, wasaaraddana ay uga mas-uul tahay tiknolojiyadda, waxaan ku ballan qaadaynaa ama aan noo qorshaysan Somaliland isku xidhan oo connected ah, hal abuur leh, isla markaasna digital ah. Waxay wasaaraddu hadda ku mashquulsan tahay in xadhkaha ama aan idhaahdo infrastructureska isgaadhsiinta ee xadhkaha fiber optic ah iyo governmentsiga iyo isku xidhka hay-adaha dowladda iyo adeegyada kale ee horumarka bulshada leh iyo hal abuurka dhiirigelinta dhalinyarada hal abuurka leh iyo digital literacy-ga.
Shirkan iyo carwadan maanta waxay fursad inoo siinayaan inaynu isweydaarsanno xog oo ummaddaa isku timiya, shirkadaha iyo kambaniyada ku jira iyo jaamacadaha iyo dadka subject matter expertska ah ay maanta halkan ku kala faa'iidaan oo xogta la hayo ay ku kala qaataan, networking ay sameeyaan, wax kala iibsadaan, taasna ay keenayso in dhaqaalaha dalkeennu uu kor u kaco oo lagu kala faa'iidaysto. Waxaan ku dari lahaa, waxaa jira maanta Somaliland in badan oo ka midu haddii la qiimeeyo meelo waaweyn baynu teknolojiyadda ka gaadhnay, laakiin weli gaab baa jira. Waxaan jeclahay outcome-ka halkan ka soo bixi doonaa in la isweydiiyo meelaheebuhu gaab ka jira iyo gaabkaas sidee baa loo buuxin karaa. Tusaale ahaan, waxa weeye Awdal xeebta ilaa iyo Guban, Saaxil xeebta iyo Guban ilaa iyo Sanaag, deegaanada noocaas oo kale ma laha infrastructure. Marka maanta haldoorka halkan isku yimi iyo aqoon-yahanku inay ka doodaan oo la isweydiiyo deegaanadaas ummaddeenu ku nooshahay sidii dhaqaalahoodu kor u qaadmi lahaa inaynu wax iska weydiino. Waxaa runtii hawshan qayb weyn ka ahaa shirkadaad waaweyn iyo kuwo yaryar, hay'ado UNDP ugu horeyso. Waan uga mahad celinaynaa hawshan ay qaybta weyn ka ahaayeen iyo contributionka ay lahaayeen. Waxaynu markaa maanta doonaynaa inay halkan shirweynahan markuu inoo furmo ay dadkuna ay halkan paneliska ay ka soo baxdo doodo cilmiyeysan oo horumar qarankeennan u keenaya, dhaqaalihiisana kor u qaadaya. Waxaanan ku talin lahaa in awoodda la saaro technologyada hadduu qaranku doonayo inuu horumaro, waayo maanta wadamadii weligood jiray, shirkadihii weligood jiray, waxaa suuqa kaga adkaaday shirkado markii bilaabmay. Waayo 10-ka shirkadooda ugu horeeya haddaynu qiimeyno waxay bilaabeen early 90skii, waa 30 years iyo years bay jiraan. Kuwii kumanyaalka sano jiray ee ka shaqaysan jirayna dhaqaalahay maanta hayaan ma hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ma idin soo dhaweynayaa.